Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay, qalbigayguna uu ugu degan yahay inaan caawa ka soo qayb galo majliskan iyo fadhigan lagu khatimay, lagu gebagabeeyey cilmu lfaraa'id. Waa fadhi ka mida fadhiyada cilmiga iyo khayrka, waana kii labaad ee noocan oo kale masaajidka lagu qabto ee aan ka soo qayb galo. Waa nicmo Ilaahay ee Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Waalid iyo dhalinyar iyo awlaad iyo guud ahaan dadkeennaba waxaa la gudboon inay Ilaahay uga mahadnaqaan cilmigii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey oo dadka la barayo, weliba lagu barayo goobaha Ilaahay uu jecel yahay oo masaajidada. Dadka baraya iyo kuwa baranayaaba ummadda waxay ugu jiraan kaalin aada iyo aada u weyn, waayo waxay ka ridayaan fardu kifaaya. Culimadu markay ka hadlayaan cilmigan dhaxalka oo kale waxay yidhaahdaan barashadiisu waa fardu kifaaya, oo macnaheedu yahay ummadda in ugu filan haddii ay barato inta kale dembigiibaa ka dhacaya. Marka intaan baran, inta dadka baraysa iyo inta baranaysaaba shaqo weyn iyo hawl weyn bay u qabteen. Adoo ganacsiga iska wata, howlahaaga kale, culuum kale baranaya, ayaa adiga kuu shaqaynaya ani ogow, oo waynu wada dembaabi lahayn cilmigaa cid dhigta iyo cid barataba haddii dhexdeena laga waayi lahaa. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxu uhi: talabu lcilmi fariidat calaa kuli muslim. Cilmiga uu sheegayaana ashwa cahdiye waa alcilmu almachuud ee almunazal calaa Muxamed calayhi isalaatu wasalaam, cilmigaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee qur'aanka iyo xadiidku ay asalka u yihiin weeye, oo faral qof walba saaran. Faralkunbaa laba ah fardu cayn, oo qof walba inta cibaadadiisa iyo mucaamalaadka uu faraha kula jiro ku saabsanee ku beeganee cilmigaahi waa faral isaga gooni u saaran. Inaad salaadaada barato, soomkaaga barato, haddaad xoolo leedahay zakadii axkaamteedii, haddaad xajkii awooddo axkaamtii xajka inaad barato, haddaad ganacsi ka shaqaynayso axkaamtii beyca, iibka iyo tawaabicdiisa, abwaabta faraha badan ee raacda ee axkaamta kiradu ay ka mid tahay, wakaaladdu ay ka mid tahay, rahanku uu ka mid yahay, inaad barato aday faral kugu taho. Dadka kaloo dhami hadday bartaan faralkii adiga kaa dhici maayo. Marka waxaan uga jeedaa horta waa nicmo Ilaahayna siiye, Ilahay uga mahadnaqno. Dadka hawshaa hayaana dhexdeenna qiimaha ku yeeshaan, oo dad innaga inoo shaqaynaya oo kaalin mugle inagaga beegmay inay yihiin aynu dareenno. Marka laga yimaado waxtarka kale ee culuumtani ay noo leedahay, waxaaba ku filan waxaynu ku qiimayno, waxaa ugu filan inay faral inaga rideen, intaasaa ugu filan. Anigu caawa hawl weyn oo culus ayaan lahaa, waxaan uga imi laba sababood. Sababta koowaad ballan aan galay oo ah inaan caawa imaado, iyo sababta labaad oo ah dadka dalabatulcilmiga ah in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay in la ikraamo oo la maamuuso oo qiimahooda iyo qadarkooda la muujiyo. Wuxuu Ibnu Maaja ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canh inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: sayatiikum aqwaamun yatlubuuna alcilm, waxaa idiin iman doonaa dad cilmiga baranaya oo cilmiga raadinaya oo tacab iyo dadaal ku bixinaya cilmiga xaasilintiisa iyo barashadiisa. Faإida ra'aytumuuhum faquluu lahum marxaban marxaban biwasiyati rasuuli illah. Kuwaa markaad aragtaan ikraam iyo maamuus iyo qadarin u muujiyo, waxaad tidhaahdaan yacanaa soo dhowaada, soo dhowaada, Kuwii rasuulku nagala dardaarmayow, wa aqnuuhum. Wa aqnuuhum macnaheedaa la weydiiyey Xakam oo ka mida ruwaadda xadiidka. Markaasaa wuxuu yidhi ay wacallimuuhum, macnaheedu waa bara cilmi iyo aqoon intaad dheertihiin. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi wa aftuuhum, u fatwooda oo waxay idin weydiiyaan uga jawaaba oo cilmi ugaga jawaaba. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey dadkaa cilmiga shareecada baranaya in la soo dhoweeyo, loo muujiyo ixtiraam iyo qadarin iyo maamuus, la caawiyo oo barashada cilmiga lagu caawiyo, oo qofkii cilmi ay u soo doontaan cilmiga aanu kaga bakhaylin ee uu baro. Dadka kale laftooduna inay sidaa qofba siduu u caawin karo inay cilmiga barashadiisa ugu caawiyaan. Mar kale wuxuu rasuulku inoo sheegay sida Abu Daawuud sunantiisa ku wariyey, qofka aalibulcilmiga malaa'igtu say u maamuusaan ee u ikraamaan. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalib alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igtu baalashooday dejiyaan ama ay u dhigaan qofka cilmiga baranaya, raalli ay ka yihiin waxa uu baranayo oo ay jecel yihiin awgeed. Laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaa duulimaadkay joojiyaan oo qof cilmi baranaya markay arkaan ikraam iyo maamuus iyo qadarin awgeed ayay isu taagaan oo duulimaadkii ay joojiyaan oo baalashooda dejiyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray way ku qaadaanba, baalashay u dhigaanay ku qaadaan. Tii ay noqotaba waa maamuus iyo ikraam iyo qadarin iyo ixtiraam. Qofka markaa garanaya qiimaha uu cilmigu leeyahay, dadka cilmiga dadka u dhigaya kuwa baranayaba saasuu u qadarinaya. Malaa'igtu way yaqaaniin oo Ilaahay baa baray. Sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa yaqaanay oo sidaasuu uga dardaarmay in dadka cilmiga baranaya la ixtiraamo oo la qadariyo, kuwa barayana iyagaaba kuwa baranaya ixtiraamka iyo qadarinta iyo maamuuska uga mudan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu barakaynaya dhaqanka noocaasa. Dadkeenu berigii hore culimada iyo dadka aqoonta leh aad bay u qadarin jireen oo u ixtiraami jireen oo u maamuusi jireen. Laakiin imika markii dadka adduunyadii ay u ballaadhatay, mashquulkoodii iyo fooganaantii adduunyada ay ku fooganaayeenna mid ballaadhan ay noqotay oo badan, waxyaabo kalena dadka quluubtooda ay meel ku yeesheen, dadka ahlulcilmiga ah iyo dalabada cilmiga baranaya qiimihii ay ahayd dadka dhexooda inay ku yeeshaan kuma laha. Sheekha markaa xalqadan ardayda u dhigay tiradoodu intay doonaysaba ha noqoto. Markaan masaajidka soo gelay waxaan maqlayey ardaygii ardayda ka mid ahaa isagoo le 23 arday baynu ku dhamaynay. Waa injaas, waa horumar iyo guul weyn baan anigu arkaa. Hal qof haddaad wax barto oo cilmiga uu kaa reebo, dhowr iyo labaatanna dee maxaad u malaynaysaa? Ardaydana dabcigoodu waa sidaas, ama dadka waxbartaba. Marka u horeysa dad badan baa xalqadaha yimaada, laakiin waxay u kala baxaan in Ilaahay u waafajiyo inay cilmigaa bartaan oy ka gungaadhaan oo hadhow toole macallimiin ay ku noqdaan oo dadka ay sii gaadhsiiyaan, iyo in Ilaahay tawfiiqdiisa, waafajintiisa iyo caawintiisa uu ka haysto. Kolley sabab baanay leedahay arrintaa la ogaado. Labadii arday ee isgarab fadhiyey, inuu arday Ilaahay sabir iyo adkaysi u siiyo inuu xalqadaa dhammeeyo oo ilaa halka u dambaysa uu ka gaadho, kitaabkaa uu muraajaceeyo, u itqaaniyo, uu gaadho heer uu macallin ku noqon karo, oo Ilaahay arrintaasi uu ku caawiyaa, sir bay leedahay, wax iska yimi maaha. Ka ka hadhayna waxbaa reebay. Waa dhici kartaa in isaga Ilaahay khayr la damcay oo xalqadaa mid ka khayr badan ba Ilaahay u geeyey, laakiin khayrkii mid lamida ama mid ka sarreeya haddaanu u hadhin, kolley sir reebtay baa jirta oo ka reebtay.
Marka had iyo jeeraale haddaad is aragto adoo kutubta ardayda la bilaabayo deetana dhexda kaga hadhaya, bal arrin baa jira, dib isu eeg, waxaan ku reebaya waa maxay? Isweydii, xisaabtanna oo raggii gadahaaga ahaa aad isku filka ahaydeen intaasoo kitaabadooda bilowdeen bay dhameeyeen, adiguna weli sidaad u haraadan tahay oo kitaabkii koowaad baahidiisa ay kuu haysa. Dee inaad iscanaanato soo maaha oo tidhahdo maxaa kayrkaa ka hadh, waa habaar, war kayrkii aniga maxaa iga reebay, waa inaad tidhaahdo. Oo arrimaha wanaagsan ee cilmiga barashadiisu ay ka mid tahay iyo cibaadaadku waa lagu tanaafusaa, oo arrimaha xataa xasadka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay inuu galo. Xasadka loogama jeedo in qofkii bartay laga xumaado ama cilmigaasi inaanu baran lahayn la jeclaado ama cilmigaasi inuu ilaabo ka masaxmo la jeclaado oo sidaa la rajeeyo. Xasadku kaa maaha. Markuu rasuulku yihi laa xasada ila fi ithnatayn, macnaa xasad wanaagsan ma jiro, xasadka laba laysku xaasida mooyaane. Qof Ilaahay cilmi baray oo ku camal falaya oo dadka ku kala xukumaya oo baraya, iyo qof Ilaahay maal siiyey oo wujuuda khayrka ku bixinaya. Xasadka la xaasidaya macnaheedu waxa weeye waa inaad jeclaato inaad sidiisoo kala noqoto. Niyadaasi waa niyo aada u fiican oo aad tidhaahdo Ilaahay hadduu i bari lahaa cilmigaa hebel uu baray, waan ku camal fali lahaa, dadkaan bari lahaa, waan ku kala xukumi lahaa, diintaan ugu gargaari lahaa. Xoolaha Ilaahay hebel siiyey hadduu aniga isiiyo khayr badan baan ku samayn lahaa, dalabatulcilmigaan ku caawin lahaa, masaajidaan ku dhisi lahaa, waxaan ku dhisi lahaa goobo maslaxa goodada ku intifaacaan, ceelal biyood, barkado, goobo caafimaad, kullaha waa awqaaf khayriya weeye. Waxaan saa u leeyahay dadkeennu masaajid uunbay kaga dhegantay markay waqfi noqoto. Waxaana laga yaabaa waxaan masaajid ahayn inuu markaa iyo meeshaa masaajidka uga khayr badan yihi. Masaajid ba haddaan looga baahnayn meesha ka war, laakiin ceel biyood ama berkad looga baahan yahi ama xarun caafimaad ama rug boolisoo dadka amnigooda sugta, taa loo baahi badan yahay baa ayaa khayr badnaanaysa. Oo xaalka lagu jirayo waktiga lagu jiraa waxyaabaha acmaasha kala fadila oo camal fadli badnaa mid laga fadli badnaa inuu ka fadli badnaado uu ka sarreeyo keena ayay ka mid tahay. Marka sheekha Cabdirasaaq Almuhandis baaraka allahu fiihi waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo caqliga iyo cilmiga iyo caafimaadka iyo caruurtaba. Sheekh, carruur ma leeda horta? Mise weli ma waad guursanba? Guur baynu ugu ducaynaynaa, gabadh wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala oo barakaysan Ilaahay ha la kulmiyo oo Ilaahay ha ku arsaaqa sheekh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaaysiiyo cilmigaa uu ardayda baraya, weliba uu sida gaarka ugu dadaalayo, oo xalqad arday fara badan oo saamiciin isaga badani ay yimaadaan waxaa ka qiimo badan xalqada 10 arday u dhigtood la xisaabtamayso oo si gaara aad u xanaanaynayso, aad u soo saarayso. Ardaydana waa hambalyeynayaa, jazaakum allahu khayran baan leeyahay. Cilmiga aad barateen Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idinku anfaco, Ilaahay barakadiisa adduun iyo aakhiraba ha idinku siiyo. Siduu sheegay walaalkeen Sheekh Cabdilkariim, cilmiga ha lagu camal falo, dadkana ha la gaadhsiiyo. Barakada cilmigu waa labadaas: inaad naftaada ku anfacdo, khalqiga kalena inaad ku anfacdo, naftaada aad ku hagaajiso kor iyo kalba, dadka kalena inaad ku hagaajiso, inaad ku dadaasho akhlaaqdii dadka ahlucilmiga iyo dhaqankoodii wanaagsanaa inaad yeelato, cibaadadii dadkii saalixiinta ahlucilmiga ahaa inaad yeelato, dacwaddii iyo gaadhsiintii dadkii wanaagsanaa ee ducaadda ahaa ee inaga horreeyey, tusaalaha inoo ahaa Nebi Maxamed u horreeyey inaad yeelato. Ilaahayna waafajiyo dhammaanteenba. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.